Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan. Xilkaasna waxaa loo magacaabay mudane Cali Jayte Cismaan oo laba jeer horena mar u soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Run ahaantii wareegtada madaxweynaha waxa uu cuskaday markuu arkay dastuurka dowladda Hirshabelle oo madaxweynaha awood u siinaya inuu bedeli karo guddoomiyaasha gobolada Hirshabelle. Sidoo kale markuu runtii madaxweynuhu u arkay cabasho ka timid bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqankii, nabadoonnadii, waxgaradkii iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo maamulka ama guddoomiye Caraale uu la jaan qaadi waayey ama uu la shaqayn waayey, taas ayaa runtii kaliftay, laga maarmaana noqotay in xilka laga qaado, halkaasna loo magacaabo mas-uul aan isdhihi karno shaqadaas ama maamulka howlaha horyaala waa uu ka soo bixi karaa.
Waa garta marka, laakiin tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan ma ahayn mid fadhiya, iyadoo 6dii biloodba maamul cusub loo magacaabo. Marka maxaa sabab ah?
Waa mahadsan tahay. In xilka la iska qaado hadda wax micnaha ay leedahay ma lahan. Waa nidaam dowli ah, dadkuna waa in maaragtay ay u bisil yihiin dowladnimada. Adigoo wanaagsan oo shaqadaada gudanaya ayaa xilka laga qaadi karaa. Adoo xilkaada sida loogu talagalay aan gudanayna xilka waa laga qaadi karaa. Marka sideedaba dowladnimada waxay tahay in isbebedelka mar walba dowladnimada haddii lagu dhex jiro waa imaanaya, waa qasab. Sidaas darteed waxyaabaha kalifan waxaan isleeyahay aan wareegtooyinka madaxweynahan aan u arkay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa inta badan uu ka yimaadaa isbeddelka, sababtoo ah iyagaa madaxweynaha araajiyo usoo qora, iyagaa madaxweynaha u tilmaama meeshaan in looga baahanyaa mas-uul u qalma, maadaama mas-uulka hadda joogay uu mas-uuliyaddii loo dhiibay uu ka soo bixi waayo. Marka inta badan annagu waxaan ku shaqaynaa rabitaanka xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kalifana waxa ay tahay waxgaradkii iyo deegaankii iyo hay-adihii amniga mar haddii ay wada shaqayn waayeen iyo maamulkii, waxaa qasaba inaan annaguna u doobidno, u raadinno qof la jaan qaadi kara maamulka, dowladnimadan hore usii daadihi kara.
Waa garta, laakiin maxay tahay baahida keentay in Cali Jayte Cismaan, oo aan ognahay in madaxweynaha xilligan talada Hirshabelle haya, in uu markii labaad uu soo magacaabo, iyadoo horey uu xilka qaadis ugu sameeyey, isagoo haddana horey loo soo tijaabiyey?
Waa mahadsan tahay. Runtii Cali Jayte dhowr jeer oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo noqday, caawana Ilaahay baa carafkiisa ka dhigay oo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa u magacaabay inuu mar kale ummadda reer Hiiraan uu hogaamiyo. Anigu waxaan u arkaa Cali Maxamed Cali Jayte Cismaan inuu yahay nin ka soo bixi kara mas-uuliyaddii loo dhiibay, maadaama sidaad sheegtay horena xilal kala xilalkan loogu magacaabo laga qaadana. Waa laga yaabaa un maxaa la dhahaya arrimo political ah inay un tahay, laakiin Cali Maxamed Cali Jayte Cismaan waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin shaqada loo dhiiba ka soo bixi kara. Beriga uu maamulka gobolka Hiiraan uu guddoomiyaha uu ka ahaana, runtii maamulka meel wanaagsan ayuu gaarsiiyey. Haddana waxaan isleeyahay meeshii iyo meel kasii fiican ayuu runtii gaarsiin karaa. Madaxweynuhuna dastuuri waaye oo dastuurka u fasaxaya inuu isbeddel uu samayn karo. Guddoomiye Cali Jayte run ahaantii anigu nin waxaan ku aqaanaa karti leh, hufnaan leh, mas-uuliyadda loo dhiiban inuu ka soo bixi karo ayaan aaminsanahay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay guddoomiye Cali Jeyte, waxaa meesha ku timid rabitaanka shacbiga reer Hiiraan, waxaa meesha aad ku timid rabitaanka waxgaradka, aqoon-yahanada, dubabka, nabadoonnada ayaad ku timid rabitaankooda. Madaxweynuhuna isaga oo tixgelinaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Hiiraan codsiga ugu yimid ayuu tixgelinta la xiriirta uu kugu magacaabay. Waxaa adna lagaa rabaa ayaan leeyahay in mas-uuliyadda lagu magacaabay aad ka soo baxdo, shacabka gobolka Hiiraanna sidii la rabay aada ugu adeegto. Dowladnimada waxa ay tahay in bulshada aad shaqaalo u tahay oo aad u shaqayso, lana rabo inaad ugu shaqayso si wanaagsan oo daacadnimo ah, inaad bulshada gaarsiiso adeegyadii laga maarmaanka ah ee lagaaga fadhiyey ama lagu egmaday inaad ummaddaas u qabato. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu Cali Jayte mas-uuliyadda loo magacaabay inuu ka soo baxo, guddoomiyaha xilka laga qaadana isaguna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida wareegtada madaxweynahaba ku caddeed, inuu xilkaasi ugu wareejiyo guddoomiyaha walaalkiisa ah ee caawa xilka loo magacaabay.